Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Ramadaan kariim. Ramadaankii uu dhammaaday, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahay inta cibaadadooda laga aqbalo Ilaahay naga yeelo. Soonkeena, salaadeena, ducadeena, weysadeena maqbuul intay u noqoto Allah naga yeelo, aamiin yaa rabbi. Maanta qisada ay noo wado gabadhan walaasheena waxay dhahday: "Nimcoy, waxaan ahay qof waxbaratay oo aqoon leh. Wadankii marka aan joogay heer jaamacadeed intaanan gaadhin, waxaa jirta," bay tiri, "laba gabdhood oon saaxiib ahayn. Gabdhahan," waxay tiri, "saaxiib waxaan ahayn saaxiib ka tegay. Gabdho waxaan ahayn," bay tiri, "faamiyadu isyaqaaniin. Gabdho waxaan ahayn," bay tiri, "saaxiibtinimadooda dugsiga hoose kasoo bilaabay." Labadii gabdhood, waxay tiri, markaan dugsigii dhexe aan imanay, labadii gabdhoodba waa la guursaday. Gabadh waxaa guursaday wiil wadanka degan oo ciddooda ah. Markii carooskii loo sameeyey, waa la hooyey oo guri baa loo goglay. Waxay noqotay gabadh faamiya oo reer dhaqanaysa, waxbarashadiina ka hadhay. Gabadhii kalena waxaa guursaday wiil Maraykanka degan oo ciddooda ah. Waxay tiri tii ninka wadanka joogay dee khalaas, waxay noqotay gabar reer leh oo dee waxay gashay, bay tiri, noloshii dee faamigii reerkeygii bay dhaqanaysaa. Aniga waxaa isku soo harnay, bay tiri, gabadhii ninkeygu banaanka ku maqnaa, Maraykanka ku maqnaa. Waxbarashadii waan wala wadanaa, bay tiri, labadeedii. Waxay dhahday: "Aniga waxbarashada hibaan u leeyahay," bay tiri, "ma naco, ma karho, weli haadaa," bay tiri, "qalinka maba tuura," bay tiri. "Ilaahay waa wax uu ii siiya," bay tiri, "waa hibo Ilaahay i siiya," bay dhahday. Gabadhii kale ee ninkeygu Maraykanka ku maqnaa, eedan waa gabadh faamiya oo xaas noqotay. Sidii markii hore aan isku arki jirnay, sidii markii hore aan u wala sheekeysan jirnay, way dhammaatay. Waxay tiri gabadhii marka aan wala sheekaysanayno waxay iga sheekeynaysaa ninkeygii: "Hebel baa ila soo hadlay, saasuu igu dhahay. Marka aan Maraykanka aado, sodohday, dumaashiyaashay, ninkayga faamigiisa maanta casuumay, ninkayga habartii baa casuumtay, ninkayga waxaan igu soo dhahay, ninkayga waxaan ii keenay, hebel wuxuu igu dhahay." Waxay tiri gabadhii saaxiibtay ahayd, aniga waxaan gaadhay heer aan naco oon karho. Waxay tiri tii kale markaan u tago gurigeygana waxay iiga sheekeynaysaa, bay dhahday, "Hebel wuxuu ii keenay hadyadda, aniga hebel waxaan tegaynaa cimrada, hebel hooyadii waxay dhahday ilmaha caloosha ku jira waa gabadh baa la dhahay, ballana waxaan ku qaaday inaan u bixiyo ninkayga hooyadii magaciis, magaceyga, sodohda magaceyga inaan u bixiyo, ninkayga wuxuu igu dhahay." Waxay tiri labadii gabdhoodba maadaama laba gabdhood oo faamiya ay noqdeen, anigana gabadh aan ahay, dee maxadana anade aan guursan aan ahay, waa isfahmi weyne. Waxay tiri labadii gabdhoodba waa nacay, bay dhahdeen. Nacayma ma ahayn calashaan kama jaaluusin, bay tiri, dee kama makhruuqin, bay tiri, laakiin waxay tiri saaxiibtimadii kale waan ka waaya, bay tiri. Waxaana qof maad artay iyadu ana guursan, qalbigaygi may dhowrin, maxaadaanay sheekooyinkii berigii horan ka sheekeysanayno kama sheekeysanayno. Naag waliba nolosheeda ayay ka sheekeynaysaa. Ana waxaan go-aan qaatay inaan guursado. Aniga nolosheeda, waxay tiri, nin ma shukaansan, nolosheeda nin ma shukaansan, meel laga bilaabo ma garanaya, bay dhahday. Gabdhaha ma may shukaansan oo rag lamay sheekeysan, bay dhahday, laakiin calafkiiba u yimid oo wiilal ciddooda ayaa soo doonay. Aniga qofba ima dalbanda, nin isoo doono cideedana ma jirto. Nin banaanka de igu dhahay maxaadan hiblaayo waad cajabiso, de maxaadan amba shukaansi naga dhaxayso, amba maad aragtay de guur nasoo ma jirta, bay dhahday. Waxay tiri maalin maalimaha kamid a waxaan go-aan qaatay, bay tiri, inaan wadanka banaankiisa jaamacad u aado. Cideedii baan u sheegay, waxaa laygu dhahay marxaba. Waxay tiri wadankii baan kasoo baxay, wadankii aan jaamacadda u imiday. Waxay tiri marka aan sanad joogay waxaan isla dhiganaynay, bay tiri, wiilal Soomaaliya isla dhiganaynay. Wiilashaas waxay igu ammaani jireen, bay tiri, edebtayda, akhlaaqdayda, saan wax u baranayo, diintayda bay igu ammaani jireen, way igu faani jireen, bay tiri, wiilashan Soomaalida. Laakiin nin shukaansi iila imanay ma jirin, bay tiri. Raggii Soomaalida wax igaga dhacay ma garanaya, bay tiri. Ninkii iigu horeeyey ee igu dhahaa "Walaale, waad cajabisay, shukaansi baan kaa rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, waan ku jeclaaday," ninkii igu yidhi, waxay tiri, nin ajaanib uu noqday oo wadankan waxbarashada aan kuu joogo u dhashay. Waxay tiri aniga waxa aan rabaa inaan weli Soomaaliya guursado. Waxa aan rabaa nolosha gabdhihii saaxiibaday ay galeen inaan galo. Waxa aan rabaa markaan wadankii aan ku noqdo, de madartay, nolosha saaxiibada inaan jaar la noqdo, deris la noqdo. Oo de waxay tiri aniga hamigaygu waa wadankii gabdhihii saaxiibaday ahaa. Weli waan isla xidhiidhnaa, waan wala hadalnaa, maxadan, laakiin waxa aan rabaa, bay tiri, marka aan guursado wiil Soomaaliya inaan guursado, inaan wadankiina aan ku guursado go-aankayga. Waxay tiri wiilkii waan ku gacan sayray, maya baan ku dhahay, bay dhahday, wiilkii de wadanka u dhashay ajaanibkaha.
Waxay tiri 2 sanaan maraya jaamacaddii, waxaa iga hadhan 2 sano. Gabdhihii saaxiibadahay baan u sheegay, bay tiri, wiilkii ajaanibka igama hadhin, bay tiri, weli haadaa u daba socdaa, bay tiri. Gabdhihii saaxiibadahay baan u sheegay, waxaan ku dhahay, bay tiri, naayaadahen, waxaa jira wiil caynkaaya, waa 2 sano waxay daba socdo, walaali maxaan ka yeelaa? Aniga ma rabi, aniga waxaan rabaa nin Soomaaliya inaan markaan wadanka imaado anigana aan jaarni la noqdo, nolosheeda wadankii cidayadii ma rabi, bay tiri, banaanka. Waxay ku dhaheen, bay tiri, nayaahe, nanaag nasiib laa tahay, ma nin ajaaniba cawiya ayaankee lagu helaa? Maxaa kaa khaldan? Ma ninka wadankaa u dhashay? Waxaad yeelanaysaa sharci wadankaaya, ilmahaaga wuxuu yeelanaya mustaqbal, waxbarasho wanaagsan, ilmahaagu sidan buu noqonayaa, wax adigu waxaad noqonaysaa qof maadartay waxbarasho leh, maxaadaan mustaqbalkaaga maxaadaan sidan buu noqonayaa. Waxay tiri jawi kale igeliyeen labadii gabdhood. Waxaan ku dhahay maya, aniga waxaan rabaa rag Soomaaliya, nin Soomaaliya oo sida raggiina oo kale ah. Maya, igu dhaheen, nolol haddii aad rabtid maxaa kaa khaldan? Na indhaha furo, na nolosha raac. Waxay tiri waxaa lay soo jeediyey dhinacii ninkii ajaanibkaha. Wiilkii waxaan ku dhahay, bay tiri, waayahay, waxbarashadeedii jaamacaddii dhammaysigiisii sanad baa iga hadhan. Waxay tiri wiilkii ajaanibkii markii aan bartay, wiilashii jaamacadda aan la dhiganayay ee aniga i ammaanayay ee aniga markay igu arkeen wiil ajaaniba aniga oo la socdo, markay igu arkeen wiilashii way marar dilaaceen. Waxay ku dhaheen meel xumaanaan ka soo baxday, saa kumaan moodeen, qof aan kugu faanaan hayn, qof sidaa aan kugu ahayn baan hayn. Aniga waan rabay, bay tiri, wiilasha waa naawilaya, bay tiri, inay maxaadaanay shukaansi ila imaadiin, in maad aragtay maxaadaanay aan guursado wiilashan, aan wax isla baran, jaamacadan ku wala jirno. Aniga waan jeclaa, bay tiri, laakiin waxay ii sheegteen shukaansi ila imaadeen ma jirta, bay tiri. De anigana wiilkii ajaanibka haddii aan ku xidhay, ay gabdhihii asxaabteena igu dee maxaad tashjiiliyeen inaan maadartay anigu aan guursado, uu wiilku maadaama muslim uu yahay, uu ciddaa uu yahay, in aan guursado, hablihii saaxiibada ahayna ay igu waaniyeen, waxaan go-aan qaatay wiilkii inaan guursado. Laakiin ardaydii aan isla dhiganaynay wiilashii waa lay wala carooday. Gabdhihii saaxiibadan ahayn ee ardayda ee wadanka aan joognay, bay tiri, maxaa jaamacadda isla dhiganaynay, qaarna way ku farxeen, waxay igu dhaheen waan kusoo dhaweynay, waad guursan kartaa. Qaarna waxay igu dhaheen ka joogso, ha dhexgelin noloshaada, waxaa tahay qof aqoon leh, qof waxaa tahay nolosheeda iyadu samaysanaysaa tahay, ka joogso, maya bay igu dhaheen. Waxay tiri aniga go-aan waxaan qaatay, labadii gabdhood baan ku kalsoonahay, bay tiri, saaxiibada ahayn ilaa yaraanteydii, maadaamay iska guursa ay igu dhaheen oo dee noloshaas sadgala igu dhaheen, oo ninku saas waa dee ragga ajaanibku waa sidaa, waa rag qiimo leh, waa rag qadarin leh, waa rag maxadane romantiga. Filimaanta markay ii bilaabeen, bay tiri, ninkii ajaanibkii markaan jaamacaddii aan dhameeyey, ninkii ajaanibkii waan guursaday. Marka aan guursaday waxaan waayey wixii la sheegayey, ninka ajaanibka wixii lagu sheegay ayaan waayey. Waxay tiri romantigii la sheegay ma jirto. Waxay tiri waxay maxaadana dee nolosha waxbaad ka helaysaa, cidiina maxaadana kaa faa-iideysaa, cidiina wax siinaysaa, waa nin maxaadana dee calasha waxaa la dhahaa ninka ajaanibkii dadkiina marka aad banaanka joogtay, hadda maaha, waa baryihii hore, hadda waa la bartay ninka ajaanibka inuu waxba bixin, cidiinana kuu caawinan. Imika waa la bartay oo de waa la maqlo, de waa la sheegay. Laakiin markii hore waxaa dadka ka dhaadhicsanaa ninkan ajaanibka cidiina ayuu kuu caawinayaa, cidiinu kula maxadana kuusoo kaxaynaya, cidiinu dee aduu garabbu ku siinaya. Laakiin waa la ogaaday ninka ajaanibka inuu yahay keligii tashade. Asaxaabay, waxay tiri waxyaalihii dee aniga hamigeyga ahaan u guursaday waan waaya, bay tiri. Romantic ma jiro, maxaadan cideeda inuu ii caawiyo ma jirto. Aniga waxaa noqday hooyo maaragtay guriga joogta oo ilmo doonayso, waan dhalay, ilmahayga inaan korsado. Waxay tiri waxaan ahay naag aqoon leh, diploma haysata, laakiin waxaan jeclaabay tiri inaan ilmaha ugu horeysa marka aan dhalo inaan si fiican u koriyo oo guriga u dhex joogo ayaa rabay, bay tiri. Laakiin markaan arkay, bay tiri, ninku inuu igu dhahay aniga cidiina kuuma biilin karo, walaale haddii aad doonaysid cidiina inaad biilisid waad u shaqaysan kartaa, markuu igu dhahay, waxay tiri fadhi dhulka iima yaalo, anu qof aqoonlaan ahay, shaqaysanaysaan ahay. Waxay tiri waan shaqo tegay, ilmihii marka aan dhalay xanaanaan u dhiibay, waan shaqo tegay. Aan shaqo tegay, marka aan shaqo tegay waxaa laygu dhahay biilka guriga bixi.
Aniga waxaan ku dhahay maya, aniga gabadh baanahay, waxayga cidayda iskale, cidaydana u baahan, cidaydana u kalahay. Ninkii wuxuu igu dhahay haddaad ilbaabka ka baxdid oo shaqo aadid, ogow nolosha guriga inaan kala qaybsanayno. Waxay tiri yaabkiibaa ii dhammaaday. Waxay tiri waxaan isla doodnaba wuxuu igu qasbay in aan noloshii guriga aniga isagaan kala qaybsano. Aniga gurigeyga, waxay tiri, inaan qurxisado aniga waajib igu tahay oo gabadh baaman ahayba, wixii qurux badanaan arko gurigeygaan usoo iibsanayaa. Laakiin wuxuu igu qabsay, qasab igaga dhigay, bay tiri, inaan lacag joogto ah bishii amba korontada, biyaha, maxaadana internetka, waxyaalaha caynkaasa in aan bixiyo anigii, amba inaan biilkii bixiyo ayuu igu qasbay, bay tiri. Waxay tiri marka aan sanad sida u waday, bay tiri, ee noloshii guriga aan la qaybtamayay, waxaan arkay, bay tiri, inuu meesha faa'iida kasoo galaynba, faa'iida meeshan inay igu jirinba, waayo cideydii baa baahan, bay tiri, cideydii baan rabaa, bay tiri, inaan maxaadana aan wax siiyo. Ilaa maxaa hooyadu maxay ilmaha u dhalaysaa? Ilmahaas inuu iyada caawiyo soo maaha? Walaal maxaa loo noqonayaa oo ubadada loo badinayaa? Ubadadan inuu midba midka kale inuu caawiyo soo maaha? Laakiin haddii aad tiraa wixii aan helaba aniga gurigeyga, cidayda waxba ma siinayo, walaalahay waxba ma siinayo, maxaadanay faamiga, edaday, adeerkay waxba ma siinayo, haddii ay nolosh noqoto ma wadmayso. Dad waxaa jira ku oranayaa noloshaada adiga waa inaad iska feysaa, adiga waa inaad maxaa nolol aad samaysa, dad kale maxaad ka eegaysaa, gurigaaga dhaqo. Maya, walaasha waa inaad eegtaa, walaalka waa inaad eegtaa, idada waa inaad eegtaa, jaarkaaga waa inaad eegtaa, waa inaad wax u qabataa. Waxay ku tiri ninka waa nin shaqaysanayaa oo wax haystaa oo reerkiisa ku filan, laakiin jeebkaygii buu eegayaa, la xisaabtamayaa. Go-aan waxaan qaatay, bay tiri, ninkii inaan kala tagno. Waxaan ku dhahay aniga waxaan rabaa inaan kala tagno, maadaama aniga dadkayga waxba haysan, adigana aad rabtid, bay tiri, inaan waxa aan soo shaqaystay aad igu xakuntid, gurigan adigaa le, adigaa ninka ah. Wuxuu igu dhahay maya, gurigan anigaa le, laakiin labadeena ku nool, ilmahani inagaa keenay, laakiin labadeena ku nool, nolosha waa inaan labadeena isla qaybtanaa. Waxay ku leedahay ninkii waan kala baxnay, waan kala tegnay. Ilmihii waxaa dhacday, bay tiri, inuu ilmihii marna isagu haysto, marna anigu aan haysto. Iyo ilmihii dhacday. Aniga waxaan jeclahay, bay tiri, inaan ilmahayga anigu aan korsado, inaan anigu ilmahayga anigu aan xanaanaysto, ilmahaygu inuu hooyadii aabihii ku koro. Laakiin waxay tiri maadaama ninkii, waxay ku leedahay, xisaabtan iila imiday, gabadhu markay aqoon leedahay ay waxbarato dulmiga way diidaa, ay jeebkeygana wax ku haysato dulmi ma aqbasho, ninku inuu ka sareeyo ma aqbasho. Wallaahida waa ina gabdhuhu waxbartaan marka lagu leeyahay waa run. Qofku jeebkiisa hadduu u buuxo, qof dulmin karaayo ma jirto, qof biqisi karaayana ma jirto, way iskaga tagtay. Laakiin gabadh hadday tahay, maad aragtay, aqoon lahayn, shaqayn, waxba haysan hadday tahay, oo de jeebkeygan waxba ugu jirin, ciddoodana waxba ugu jirin, ninkaa way hoos fadhiisanaysaa. Wuxuu Ilaahay bado waxayr kusoo shaqaysatana wuu ka qaadayaa, soo maaha? Laakiin gabadha aqoonta leh, waxbaratay, diiblom ku shaqaysanaysa, oo lama imanaysa faadka. Waan kala baxnay, bay tiri, ilmihii marna isaga marna aniga. Waxay tiri aniga nolosheedu waa hay, bay tiri, isaga noloshiisa waa hay, laakiin waxaa meesha taala, bay tiri, ilmihii inay marna isagii u tagto, marna aniga ii imato. Waxay tiri intaasaa igu adag, bay tiri, Nimcay, nolosheyda. Markaa waxay tiri ninka ajaanibkii lababa kuma wala heshiinaysiin. Wallahi waa runteeda. Gaajana kuma heshiinaysiin, dherigna kuma heshiinaysiin. Haddii uu waxaysto wixiisa isaga iskale, hadduu baahan yahay uu de maaragtay in waxba la-aan ay hayso, wuxuu ka fikirayaa bilow naagtan kaa tagtay, goormay kaa tegi, goormay kaa maxayeen. Calashaan ninka ajaanibka lababa kuma wala noolaanaysiin.